Imaanka hadda noo fadhiya iyo halkaa soo socdaba iyo boqorrada kaleba dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin guuleed, waa maalin taariikhi ah, waa maalin mugdiga maha soo galay uu baxay oo heer imaano qofba ka maqnayn ay soo wada fadhiisteen ee ay sheegeen sida ay tawfiiq u yihiin iyo siday u dhowraayaan dhaqankii soo jirootiga ahay. Qof haddii madaxu ku xanuuno meelu kuuma fayaabo, xibnaha kaloo dhan waa laga hitiyaa. Haddii lagu kaa godo waa la socdaa, haddii gacanu kaa godo waa la socdaa, laakiin madax hadduu go'o waa la dhintaa. Waxaan ula jeedaa haddii imaanka la waayo amba la isku qaqabsado amba dad wax magaradahu faduuliyaan, waxaa maha ka baxaaya abgaalnimada iyo mudulnimadu mahay ka baxaya Soomaali waxaad qaybsan kartiin ma jiraayaan. Marka dad gacmaha laga hayo madaxiina hagoyna la leeyahanaa. Marka waxaan rabaa marka qof kastoo ebed qabtay waxyaaba la isku jiijiidaa waa jiraan, waa siyaasadoo kale. Dhaqanku jiijiid ma leh. Haddii siyaasaddu burburto weligii waa nool yahay. Maha kaliyoon ka soconna waaye, meesha kaliyahoon ku soo meel gaarayna waaye, maha kaliyoon taariikhda aan ku leenaha waaye, maha kaliyoo Soomaali nagu qadarisa waaye. Haddaan wixii kale ku dheelna haddana ma dhaqankan isku rabaan baalasha ka rifayna baabi'inayna waa maya. Sida ay boqorradu u warbixiyeen waa Allah u naxariistee boqorradii is dhalay oo dhintay waxaa u dambeeyey boqor Maxamuud imaankii waa jooga aniga galabtii heer imaan yimideen, ugaaskaa joogay oon dhahna hano boosku bannaana maya hanaloo buuxsho, hana noo buuxiyo ninka adeerka ah oo imaanka hore nala shaqeeya ka dambe nala shaqeeyey ha noo fadhiyo, saasaan ku faataxaysan. Igaarkiyaa weynaaday oo muga cisho kale ee ka kac inta la yidhina gacanta lagama filqan. Waxaan la sheegay xay yihiin muga meeshaan fadhinuu fadhiyaa ma sidii guryihiina kala qabsaaya ma idaa lagu habsadaa? Waa maya. Aanu kaa fadhiisanay ka kacna aanu kownaga sugaaya. Warka dockayeerka ah waxaan uga ballamaa sida akhyaarta iga horaysa wuxuu tiri arrintaasu arrin habboon ma ahan, arrin muduloodnimada ku wanaagsanna ma ahan, laakiin waxaa ilaahay mahadiya in maanta la isaga yimid madax meel ka horayso la salaaxa ma leh. Heer imaan qofku kama maqno, madaxa la duuba ay ku yaal, dadka duubaana gacmahan abgaal waaye aa duubaya, madaxay leeyihiin ayaga, duubkana abgaalaa leh, duubku duub abgaal waaye. Marka haddii qofka aruuri leeda u qabto aan rabaa inaan ka celiyo, duubku waa duub abgaal, laakiin madaxa la duubaa heer imaanaa leh. Yaa duubaya? Laakiin asaga ma duubaha, waxaa duubayaa abgaalaa duubaya. Marka in laysku ixtiraamo oo lagu kala dambeeyo oo waddadii loo mari jiray oo hadda akhyaarta wax soo dhaqay oo waayeelada ah ay halkan ku hadlaayeen oo dariiqa laysu marinaayey oo shirarkii maa laga qaadaya hadda oo tolweyne abgaal soo bilaabaayo oo uu leeyahay waxbuudhama wadaan kuu waday waa jimcaayo weyne geel waxbuudhamana loo wadaa, haddana la leeyahay war culusaana loo wadaa waa jimcaayo weyne geel. Saas dariiqu waa saas, dariiq dhuma ma ahan, waa dariiqan hal qofoo ka dhumayn. Haddii hadda la reed qaadana wax la keeni maayo, walaxaan iskaga dheelaynaa. Marka waa ilaahayaa mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa reer boqor boqortooyada heer imaan oo maanta gogosha noo dhigay ee qaraabadoona isugu yeeray ee waxay qabaan maqashiiyey iyadoon la xantamayn. Xanta waa laysu filiyey, waa la xantamayaa, waxaan jirnaa la sheegaa. Haddaba yaa wax laga sheegaa ay ka fadhiyeen horta xanuun lama dhiman muga hadday ka fadhiyaan. Waxay qabeen waa noo sheegeen dadka waaweyn iyo dadka yaryar dhammaantood waa noo sheegeen. Waa mahadsantihiin idin leenahay. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa haddaad ma adinku saas tihiin inaan isku keeni darnaan ku dadaalaynaa haddaa la yidhaah. Weliba fartaa meel lagu fiiqay oo fardooxa lagu taagan lagama dhigin. Waxaa la keenay ninka labada meeloodba hadday noqoto sidii jaradhaafka aheed oo boqortooyada loo magacaabi jiray, amba hadday noqoto yani imaanka intuu ninka u weyn fartaa nin lagu fiiqay ma diidanin, raalliyaan ka nahay. Booskana waa buuxaoo kama cidloobayso oo waa buuxa oo imaanka waa noo fadhiyaa, kii loogu simaayo waa fadhiyaa, kii soo socda waa naloo sheegay. Waa masantiinan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.